الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduucan wuxuu daba socdaa videogii shalay. Mawduucii waxaa waaye musalsalkii taxanihii, taxano waa sooma taxanihii oo noqdeen, laakiin aniga videogan igu dambeeyo oo maxay ahayd aan kaga hadlaayo, waayo danaheyga iyo howlaheyga ka badan inaan dadku mashquulo. Laakiin videogan waxaan usoo duubaya waxay tahay, waxaan arkay shalay video kaleente oo la wareysanayo Hani, uu wareysanayo Saxaaf, uu wareysanayo xaaska Kamaal Abdul. Marka meeshaas wax badan ayaa kasoo baxay. Aniga ma dhihi karo dambiilo waa qofkan, qofkaana dambiilo waa ma dhihi karo, waayo ma ihi maxkamadii, mana ihi qofkii wax xukminaya amba garta goynaya. Aragtideeda ayuun baan ka hadlaya, sooma? Waxaas caqligeyga uu diiday. Gabadhii waxay leedahay aniga ayaa ka duubay tan, aniga aan aada u jir diiday cunug ayaan anaa ka duubay video uu leeyahay hooyaday maaha. Maxaa meesha keenay? Haddii aadan adiga dhalin, maxaa cabsidaas ma imaan karti? Caddeyntaas goormee loo baahan karaa? Maba loo baahan kara moo cunugan adiga maba dhalin. Maxaa keenay su-aashaas? Wax oo xoogaa aad oo calaama su-aal ku taagan waaye. Tan kaleente, videoga markaan fiirsaday waxaan arkay Hani horta qofkii waxaa waay xaq mar walba horta xaqa Ilaaha soo daahirinayo. Si walbo xaqa waa soo baxaya, amba ayada ha ahaato amba ninka dhahay waa qabaa Cabdisalaam ha ahaado, xaqa mar walba waxaa waaye wuu soo baxaya. Maxay ahaatay, markii hore maahan, hadda waa ku taaganahay aniga, ma isbedelin. Tan aan jir diiday waxaa waaye Cabdisalaam uu leeyahay xaaskeyga. See xaaskaaga oo nin kaa raacday ilaa hadda aan yaabanahay aniga, see hadal caadi idin dhex mari karaa? Ma idin dhex mari karo. Taasna calaamad su-aal ayaa ku taagan. Tan kaleenta, videoga Hani su-aalihii oo loo baahnaa shacabka inay weydiiyaan ama maskaxdeena ku wareegaya inta badan uu weydiiyey Saxaaf. Su-aalaha qaar si geesinimo leh uguma aysan jawaabeynin, oo waxaa ka muuqatay cabsi iyo waxaa ka muuqatay, maxaa la dhahaa, cabsiyaa ka muuqatay iyo maxaa la dhahaa. Marka su-aalaha qaar sidii la rabay uguma jawaabeynin, cabsiyaa ka muuqatay. Videogii hore ee marka Istanbul ay soo duubeysay, tan kaleento calaama su-aasha oo ku taagan waxay tahay, waxay sheegtay videogii hore inay dhahday ninkaas aniga ma aqaano, haddana ay leedahay ninka waa aqaanaa oo wuxuu i keenay Sweden, waa ninka i keenay. Ayadan calaamad su-aal waaweynaa ku taagan. Ninka ma aqaana iyo waa aqaanaa, hadaladiyaa marka iska hadaladiyaa iska soo horjeesanayo, lid isku soo noqonayo. Marka markay hadleyso dadka kasaaya body language hadda wax walba uu clear waa u cad yahay, maho dadka yaqaano body language wax walba uu cad yahay. Marka qofkii aan aqooninna waxaa waaye hadaladii aad ka qaadan kartaa, waayo hadaladii lid isku ah, hadaladii isdiidaaya. Ninkaan shalay ma aqaanaa dhahday, maantana waa aqaanaa. Taasna waxaa waaye maantana waxay dhahday waa aqaanaa. Taa mid calaamad su-aal ku taagan waa. Tan kaleenta, ee gabadha kalsoonidii shalay ay ku hadlaysay, shalay qof kalsooni ku hadlaayo ayay u muuqatay oo hadaladeeda ay xoog leeyihiin oo maasha Allah oo cabsi aysan ka muuqanin. Yacni hadda marka ay hadlayso laba labeen ayaa ka muuqata gabadha marka ay hadlayso Hani, laba labeenaa ka muuqata. Taasna waxaa waaye calaamad su-aal kaleenta waay. Tan kaleente oo maxay ahaatay oo ayadana oo absolutely oo meesha oo la diidayo oo diiditaanka waxaa waaye waxay dhahday Kamaal shaqa kuma leh, banaanku ka yahay. Tan annagayna taagan tahay ayadana su-aalaha marka aan videoga aan dhageystay xalay, Kamaal shaqa ma ku leh? Kamaal shaqa uu ku leeyahay, waayo uusan shaqo ugu lahayn? Soo seegaagi ma ahan? Haddii ay sax tahay oo aadan horey nin aadan usoo guursan, seegaagi waay. Saa wixii ku gaaro asagana waxaa waaye way gaaraan. Soo qofkii adiga ku difaaci lahaa waay Kamaal. Marka sababta uusan shaqo ugu lahayn uu banaanka ugu yahay aniga ma aqaano. Marka su-aalo badan, wax badanaa kasoo baxay, wax badan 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 ayaa kasoo baxay videogii oo xalay aan arkay, wax badan ayaa kasoo baxay. Marka waxaa waaye xaqa mar walbo waa soo daahiraya, soo maha? Wax hadda weli, laakiin weli waa soo daahiraya xaqii oo cad cad, asagoo cad saarneena imaanayo oo shaki aan ku jirna imaanayo, inkastoo wax walba ay iska cadaadeen hadeer, ay iska cad yihiin inta badan, ay clear ay yihiin, wax badan ay iska cad yihiin.
Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa amba aan fariin u dirayaa dadka ee quseyso ee arrintan. Waayo ceeb, waa ceeb adduunka ka weyn een male. Waxaabaasoo kaleeto oo maanta adduunkii oo dhan la qaadqaadayo, shacabkii oo dhan Soomaaliyeed ay noqotay sheekadiina wax fool xun waa. Horta inaad arrintiina aad hoos aad u xalisaan oo maxay ahayd si hoose aad ku dhameysaan. Cabdisalaan, jidaa ku furan haddii aad tahay qofkii waxaa waaye sharciyaa jiro, soomaha? Adduunka sharciyaa jiro, maxkamadaa jiro. Haddii sharci iyo maxkamad iyo sharci aadan isku guursano oo arrin qoys aad isku guursateen, hadda qoyskii, odayaashii iyo familkii aa joogmo, wax walba waxaa waaye xeeray leeyihiin iyo meel loo noqday leeyihiin. Marka social media warka unbaad baa la wadwadaa, ma ogayay wax meesha xalka ma ahan, ma xalkii inta ma ahan. Waa la falanqeynayaa, waa la wadwadayaa. Qofna waxaa waaye Kamaal la safanayaa, qofna wuxuu la safanayaa Cabdisalaan, qofna waxaa waaye dhexdhexaad waaye, wixii aragtidiisuu gudbinayaa. Qof walba si ayuu wax u arkaa, laakiin xalkii ma aha. Xalkii waxaa waaye sheekadii waa lasii wadwadaa, waa lasii wadwadaa. Haddii ay dhacday inaad caruur aad leedahay, Haniyey, caruurtaada inaad u naxdid waaye. Su-aalaha dadka ay isweydiinayaan waxaa waaye hooyo ma dhici kartaa in hooyo ay caruurteeda inkirto? Wax dhici kara waa, adduunka wax walbaa lasoo arkay, wax walba wax dhici kara waay, wax oo impossible eh ma aha. Wax dhici kara waa hooyo in ay caruurteedii inkirto, wax dhici kara waay. Sababta ku khasbaysa ma aqaano. Qaarkood hooyooyinka qaar waxa waaye way xanuunsan yihiin, waxay u baahan yihiin caawimaad, in la caawiyo u baahan yihiin. Tan kaleenta oo sixirka oo dhahaya Cabdisalaam waa la sixiray, annaga ma dhihi karno hani waa la sixiray, ma la sixirna ma dhihi karno. Wax cadeen ee looma haayo in la sixiray in kaleenta looma haayo, soo ma? Sixirka ma jiraa? Ma la sixir karaa? Haa, waa la sixiri karaa. Qof laba qof oo meel fog kala joogto waa is sixiri karaan, si walbaa la isku sixiri karaa. Maho sixirka waxaa waaye noocyo badan ayuu leeyahay. Marka ma dhihi karno, mana dhihi karno, waayo annaga dembigeeda, dembigooda ma qaadi karno oo ma dhihi karno hani waa la sixray, ma dhihi karno. Tan kaleente waxaa waaye Kamaal isagana waxaa waaye weya u furan. Haddii uusan ogeen in la qabay, asaga dembibaba kule, sooma? Qofkii oo la siray oo la khiyaanay uu noqonaya, sooma? Oo lasoo lugooyo uu noqonaya. Marka ma umaleynayo aniga qofna inuu isaga oo xaasil qabo oo dhahayo waa guursanaa. Haddii ay jirtana waxaa waaye adduunka doon waaye, laakiin haddii lagu soo siray oo lagu soo khiyaanay, waxaa waaye dembigana adiga ma lihid. Maxay ahaatay, waxaa waaye banaankaa ka tahay. Haddii hani aa weli aa sii taagan tahay waa lii dulminayaa, waa ninkaanete, ninka wax idinka dhexeeya koleytabo inuu ku keenay aad sheegtay. Hadduu ku keenay waxaa waaye wax weyn waaye. Marka waxyaabo badan oo adiga isku markhaati fureyso ayaan shalay aan ka arkay in videoga dareen ahaan markaa hadlaysid, gabrey. Marka Ilaahay xaqa Allah ku tusiyo. Waa wax dembi waa kugu cad yahay, aniga ma ku dhihi karo, waayo shaqadeeda ma inaan ku xukmiyo, ma aha inaan ku dhaho waa kugu cad yahay dembiga. Laakiin waxaa falcelin aan ka bixinayaa videogii shalay aan arkay amba xalay aan fiirsaday oo saxaaf uu ku wareysanay, su-aalaha intii ugu badneedna oo maxay ahayd lagugu weydiinayay Haniyey. Tan aad ii jir dhibtay oo aad aan u jir diidan, tan cunuga videoga aad leedahay, su-aasha aad leedahay waaba ka duubay, aad ku jawaabaysa cunuga, haa anaa ka duubay cunugaaseeti. Waay oo ugu duubay? Sababta keenaysa maxay tahay? Cunug video ka duub, hooyadaa ma ahay ma eh. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ah. Gacmo furan waa idinku soo dhaweynaa. Video xiga inta kulmi doona waxaa idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.